Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waqtigan baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan arrimo waaweyn oo ku saabsan ninkii Messi ahaa. Waa markuu Pep Guardiola dhihi jiray Messi waa one, waa number one, number two, number three, number four, number five, number six. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Bruno Fernandes oo wacad ku maray Manchester markan in uu jiifka ka kici doono. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan warbixinada ku aadan Pep Guardiola oo saacada ugu dambeeyay weli qiray in uu Man City ka baxayo, balse waa goorme? Iyo asxaabta ay akhbaaraad kalena eegi doonaayo. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku degan saabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan rugaabkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalin dadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Wal asxaabta, ciyaari baan eegi doonaayo iyadoo El Clasico ay soo dhowdahay, laakiin lama ogo inuu Araujo ciyaari doono ciyaartan, maadaama dhaawacii kasoo gaaray Copa America walow ninka la dhibaatoonayo. Balse Ronald Araujo ayaa taageerayaasha Barca laba arrinba kaga farxiyay. Midda koowaad waxay tahay, dhowaan ayaan soo laaban doonaa wuri, anigoo sidii dibadii oo kale dadka u daga u hirtin doona, yacni shub aan kusoo laabana camal uu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu doonayo in mataqaanaa runtii Barcelona waqtiyo badan uu joogo, maadaama la lahaa ninkan Bayern Munich qaadanaysa, ninkan in Premier League loo qaadanaya. Wuxuu ninka u sheegay Barcelona hadda inay caafimaadayo, asaga xataa reed uu yahay inuu meesha jibaalka u falo. So wuxuu arkaya Barcelona ka caafimaad roon markii hore uu arki jiray runtii. Haddaba waxaan ninka la yihahdo Ronald Araujo ayaa Sacuudi wuxuu sheegay marka inuu isagoo sidii hore ka xoog badan uu imaan doono, sidii dibadii oo kale ama yani aad u xoog badan. Wuxuu sheegay riyadiisa inay tahay inuu riyo ku riyoonayo u ciyaaridda Barcelona mar kale. Ma sugi karu leeyahay inaan soo laabto. Wuxuu kaloo sheegay ninkan yani in Barca loo ciyaaro markii hore riyo bay ahayd buri, iska daa inaan Barca ka tagee. Midda kale wuxuu sheegay in 5 sano already Barcelona joogay, uuna doonayo in sanado badan oo kale uu sii joogo. Ninkan waxa weeyaan ninka waqtiyadan dambe man marking looga dhigo Vinicius Junior. Beri waxaa jiri jiray markii Messi Barca u ciyaaray, Real Madrid ay ka fikri jirtay, war ninkan yaan raacsiinaa. Pep ayaa la daba dhigi jiray, man marking looga dhigi jiray oo daba tagna ninkaas la dhigi jiray, ama ha haraantiyo ama ha dilo ama gacanta ugu istaago ama dhiig ha keeno. Haddana waqtigan waxaa la marayaa Vini oo Madrida cagsi ayaa ciyaaryahan Barcelona looga dhigaya man marking. Labadu waa la isku imtixaan marka isla ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay mar dhow waa soo socdaa Vini waa ka laga yaabo inuu Clasicadan ciyaari doonin, ilaa hadda u muuqdo inuu ciyaari doono. Taa wataa xilli Barcelona saacadii ugu dambeeyey lasoo wariyey in aysan suurtagal ahayn weli inay ku ciyaaraan Camp Nou inta ka dhiman season sanadkan. Yacni maalin waxaa la lahaa Barca garoonkeedu waa dhamaystirtay, way dhistay, waxa weeyaan way furayaan dhowaan, seasonkan baa lagu ciyaarayaa, xagaga dambena rag ay ka mid yihiin Haaland ayaa la keeni doonaa. Marka saacadii ugu dambeeyey waxaa beenoodu baa leeyahay runtii hadalkii madaxweynaha Laporta uu ballan qaaday oo ah in Barcelona ay Camp Nou kusoo laaban doonto sanadkan u dhammaan oo ay kusoo laaban doonaan bilaha November iyo December 2024. Laakiin imika waxaa soo baxaya in Barcelona inta ka dhiman sanadkan aynu imaan doonin, imaanshaheedu noqon doono keliya wixii ka dambeeyo sanadkan, yani 2025 February ayaa la filayaa baa leeyahay runtii in ay nimanku soo laaban doonaano. Marka la sheegay micnaha Hansi Flick teamkiisa Barcelona Camp Nou in aysan ku ciyaari doonin ilaa laga gaaray sanadka cusub ee 2025. Waxaa la tilmaamaya marka inay ku ciyaari doonaan wiiga ugu horeeya had laba markay bisha tahay 2025 bisha February ayay mataqaana ku ciyaari doonaan. Garoonkeeda wuxuu kusoo dhaweyn doonaa layiri. Marka Real Sociedad baa nasiib u yeelan doonta garoonka cusub Barcelona in lagu soo dhaweeyo. Wuxuuna markaas noqon doonaa kulanka labaad, waa kulanka toddobaad buu noqon doonaa marka uu socdo horyaalka qaybtiisa labaad. Marka Barca waxaa la sheegay meeshii laga filayay December ta November tan soo socotay in garoonka la furo, waxaa dib u dhacdaa le runtii bisha February u dhacday baa le runtii. Intaasna waa intaa. Midda kale, hadda kahor waxaan arki jiray Pep Guardiola oo dhahaya Messi yaa ka warran la yiri. Wuxuu yiri Messi oo meel kasta ku fiicne, Messi keliya maahan uu leeyahay laacibka keliya meesha uu joogo ku fiican maaha, war meel kasta Messi geysto le maanta gool haddaa ka dhigtid Messi gaa fiican. War wuxuu yiri number one, number two, number three, number five, number six, eight, nine, 10, macnaha Messi ayaa meel kasta ku fiican u leeyahay, ciyaaryahanka dhinac walba ku fiican garoonku waa Messi wuri. Macnaha hadalkaas markaan maqli jirnay waxaan iska dhihi jirnay war Pep Guardiola amaan waa jirtaa, laakiin waa ku dheeraaday bahash. Maxay tahay Messi maanta goolhayo kusoo baxaya oo difaac kusoo baxaya oo ninkaa gaaban? Haddaba saacad ugu dambeey waxaa hadlay Javier Mascherano oo ay Argentina isla ciyaaraan. Wuxuu leeyahay haddii maanta Messi uu ahaan lahaa difaac, wuxuu noqon lahaa kan mid kamid a difaacyada ugu fiican dunida ayuu Messi kusoo bixi lahaa dumaan difaac ahaan lahaa. Sababta maxay tahay wile runtii war suurtagal maahan uu leeyahay runtii in isaga loo gambiyo. In badan baan midaas training ku sameynay, lugihiisa gaaban in banooni saas loo agmarsiiyo.
Ama saas banooni lala dhaafo leeyahay, way adag tahay Messi. Marka Messi oo hadda ku baratee ninkan goolasha dhalinaya, caawinaya, mucjisada ah, hadduu difaac ka ciyaari lahaa xataa waxaa leeyahay Messi uu ahaan lahayo ninka banooniga maanta kuwa ugu fiican soo maray buu ahaan lahaa. War wuxuu leeyahay, war ninkan difaac haddii xataa laga dhigu leeyahay runtii Mascherano anaan ku tijaabin uu leeyahay ninkaane, war banooni waa la dhaafi weyn uu kuri macnaha hal nin oo Messi banooni la dhaaf ma jirto. Marka hadalkii Pep Guardiola marka waa soo baxaysayo, Messi waa meel kasta ku fiicne. Saacad ugu dambeyn Mourinho ayaa la sheegay inuu siisakii intuu suuqa xirnaa intuun xirmin uu isku day inuu ka qaato Madrid Arda Güler, uu yiraahdo war kaalay Turkiga ku soo laabo, bagalaafadaadi waxaa iska rug annu ii ciyaar. Laakiin cayaaryahanka maadaama ay aad isugu fiicneen Madrid, maadaama isaga wiilka mucjisada laga arkayo, sida Yamal fursada loo siiyo lama siiyo. Ilaan Barcelona waa koox fursad laga heli kara maanta, cayaaryahanno badan ma joogaan, laakiin meeshan balaaya joogto runtii. Wuxuu leeyahay Ancelotti, haddaan maanta idin dhaho cunuga iyo kan kale ee Brazilka yariiska hadda la keenay ayaa ka horreeya Vini iyo Rodrigo iyo raggan kale Jude iyo waa been baan sheegay buu leeyahay. Yani ilmahaas wuxuu yidhi raggan ha sugaan buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay Arda Sacuud wuxuu sheegay inaan wax problem kala dhexin asagii Ancelotti. Yani waxa la yidhi ma Ancelotti maxaa baryahan waa kugu hayaa keed baa la yidhi, ma isdagaasheen? Wuxuu leeyahay Ancelotti buuqiga lama dhexeeyo, waxaan howlay sanadkan in fursadeeda u siin doono. Ya waa sax, normal weeyaan inaan xanaaqo in ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay runtii wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro. Ya marka problem ma jiro. Marka cunugan Mourinho isku dayay inuu qaato, walow Madrid uu ka guryamayo. Kadib markii maanta abaalmarinadii la bixiyey, tababaraha bisha loo doortay ninka la yiraahdo Chelsea Maresca, goolka ugu badbaad ninka sameeyey badbaadinta ugu badneed bishii lasoo dhaafina ama safekii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafayna waxaa qaatay baa le runtii ninka la yiraahdo Master Onana. Safeka ugu weyn uu sameeyey waxayna ciyaartii Crystal Palace double save uu sameeyey runtii, iyadoo todobaadkaas Champions League aan kusoo aragnay goolhaya Arsenal mida sameynaya, ninkan Premier League ku sameeyey runtii. Marka waxaa la siiyey goolhayaha mucjisada lahaa ee safeka ugu weyn sameeyey ee laba save ka hor istaagay goolka Crystal Palace ciyaartii darowga ku dhamaanaysay. Ya Onana waxaa lagu leeyahay Manchester ida iska jira mooyaane ninkan nin caadi maaha. Ma ogtahay goolhayaha seasonkan Premier League ugu shaqlaashada badan ee Andrewa, saasina Manchester u jiran tahay. Marka ninkan jawaalkiisa uu falanaya, haddii macnaha koox caafimaad u haysato qabta hadduu haysan lahay runtii khatar buu ahaan lahay. Nimankan baa baash ka sii deynaya. Xilli Cole Palmer maanta abaalmarinta bishii la siiyay ay ka dhigneyd inuu yahay ciyaaryahanka Chelsea markii labaad abaalmarinta la siinayo inta lagu guda jiro sanadda 2024. Ma ogtahay intaanu Palmer imaan ciyaaryahanka ugu dambeeyay Chelsea ee abaalmarintan bisha ku guuleystay wuxuu ahaa Eden Hazard 2008. Ilaa uu Palmer ka yimaaday yaa ma jirin ciyaaryahan ee blue abaalmarinta la siiya. Kadib isagana laba jeer buu sida u marayayo. Marka ninku nin cimaamadiisa la haysan kara maahano. Halka ninka Aston Villa u ciyaara yacni bedelka hadduu kusoo galba gool dhalinaya Duran, isna loo doortay goolkiisa kii uu ka dhaliyay Everton kii ugu fiicnaa yani September kii ugu fiicnaayo. Marka waa ka waxyaabaha kale ugu muhiimsan ina ciyaaraha waxaa ku jira runtii ugu weyn waqtigan Man United armida haddaan u eegno, Ten Hag weli xaalkiisa ma wanaagsana, waa lagu dhagan yahay. Shirka jaraa'id maalin laweyd ay madaxda qabsadeen, kulankay yeesheen, Sir Jamie ayaa kasoo horjeestay ninkan in la raacdeeyo, laakiin inta kale Ten Hag bay taageereen. Ten Hag wuxuu baxay asoo kalsooni qaba inaanan raacdeyn doonin. Marka still laakiin buuq baa weli ka taagan baa leeyahay arrinkiisa. Bruno Fernandes ayay ka jabneed waayadan, asna waxa uu sheegay Sacad wacad ku maray marka xulka laga soo laabto leeyahay runtii waxaan balan ku qaaday inaan iska soo afjaro gool la'aanta haysta seasonkan. Weli seasonkan wax gool maanu dhalin ninka reer Bruno Fernandes. Ya marka ciyaartoygu wuxuu qiray in uu yahay nin wax badan laga fisho. Wuxuu leeyahay markay soo laabato ciyaaraha marada waan ceshan doonaa buu leeyahay runtii. Waa ninka kan ninka Man United markuu yimaado 2020-kii bishii January 79 gool u dhaliyay runtii, 244 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, weli 70 u caawiyey. Inkastoo seasonkan hataa afar gool uu caawiyey, weli ninkan shabaq maanu gaarin. Weliba la'aantii goolashiisa muhiim bay ahaayeen oo waa lagu noolaayay. Xataa Manchester City Premier League waxay ka dhalisay kaliya shan gool, guud ahaana goolasha ku dhiban yihiin. Marka Bruno wuxuu wacad ku maray inuu goolashiisa la imaan doono. Si lamida Eriksen ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay inaynu macnaha mar wax laga weydiiyey inuu Manchester wadahadal uu kula jiro uu la sii joogi doono, ayuu yiri warkaa wax kama jiro. Yani wuxuu dareemay in la raacdayn doono. Waxaa le intaan kadib waayelow yaa ma lagu hayn karo. Kobbie xataa waxay warku sheegayaan Manchester inay la damacsan tahay in ay heshiis waqti dheer siiyaan oo ciyaaryahankan ay ceshtaan, mushaarkiisa u kordhiyaan, yaa muhiim mustaqbal weyn bay u arkayaan. Intaasna Man United. Midda kale Real Madrid Dani Carvajal ayaa maanta operationkiisii maray, koley recoverygiisu bilaabaya soo kabashadiisa. Ugu yaraan ninkan waxaa la filayaa seasonka markuu dhamaado 2025 qaybta dambe inuu imaan doono ayaa la filayaa Daniyo asaga iyo micnaha ciyaaryahanka Man City Rodri. Saacad ugu dambe iyagoo biro ku boodayay soo galeen U yimaadeen xeradii Spain yimaadeen. Marka wax soo dhow mala labadaas ma soo dhowo runtii oo intaasna waa inta. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada loo cumada loogu tuuraa Saliba iyo Gabriel. Daacadii waana laba difaac fiican. Maalin Ancelotti wuxuu yidhi, mataqaanaa, difaaca maanta Bruno ugu fiican waa labadaa nin buu yidhi macnaha. Haddana maalin John Terry wuxuu yidhi, bal haddii labadaas ayna gaari karaan buu yidhi anigii Carvalho, wuxuu leeyahay waa inay koob ku guuleystaan. Marka labadan wiil si loogu tiriyo difaacyadii ugu fiicnaa horyaalkan soo maray, waa inay koob ku guuleystaan. Lama rabo jaq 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 jaq, annaga waa dadaalnay sanadkii hore, waa dadaalnay annaga, waa soo dadaaloynaa, ma jirto. Haddaysan wiilashan koob ku guuleysan, ma noqon doonaan difaacyadiis ugu fiicnaa horyaalkan soo maray. Ilan Bruno waa statistics, difaac aad ceshinaysid dad koob ku qaadi karin wax mataray, wax macquul maaha. Marka John Terry maalinta wuxuu yidhi, mataqaanaa, nama gaari karaan buri wiilasha, waa inay horta koob kusoo guuleystaan buri. Ma ogtahay Carvalho iyo John Terry waxay ahaayeen nimanka 15 gool bis laga dhaliyay seasonka horyaalka ku guuleysanayeen ee 2004-tii iyo shantii. Mourinho xilka uu hayay markaas waa berigii baslanimada ay soo bilaabatay, dhihi jiray war waxaanu bas buu dhigtaa Mourinho, shimay gool laga dhaliyaa. Carvalho iyo John Terry baa hor istaagay. Ya maalin xataa Ferdinand wuxuu lahaa, ma Jamie Carragher wuxuu lahaa, labada nin baa ugu fiicnaa Premier League difaacyadiisa ka garab ciyaaray soo maray, xataa ka fiican Vidic iyo Ferdinand. Waana sax, sababtoo nimankan rikoorka haystaan ilaa maanta lama jibi karo. 38 ciyaarood ayaa 15 gool bes laga dhaliyay ninka la yihahdo John Terry iyo Carvalho, 15 gool bes laga dhaliyay runtii. Maantana jawaana la isku dhalinaya macnaha ya dadka qaar iyagoo deen lagu leeyahay ay dhamaanaysaa goolasha marka lagala jaro, iyagaba gool lagu leeyahay, iska badaa inay shabaq ilaashtaane. Calaa xaal, marka saacad ugu dambeeyay John Terry ayaa ku faanay marka rikoorka hadda kahor ay sameeyeen, oo wuxuu soo dhigay kulamada keliya Chelsea gool laga dhaliyay. Waxay u muuqataa marka ya inuu ku dhaga hadlayo kuwa Arsenal. Ugu dambeyntii Pep Guardiola ayaa wuxuu saacadii ugu dambeeyay ka hadlay mustaqbalkiisa. Maalmihii ugu dambeeyay wuu diiday. Waxaa rabaa Guardiola Real Madrid ku jecelin, boor bay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi boorka lacagtiisa waa ka bixin karaa, laakiin aniga ma dhihi karo mustaqbalkayga go'aanka ma gaari karin. Saacad ugu dambeeyay directorka ka baxay, walow booskiisa nin Lisbon ka imaanaya la keenayo, kaasoo sanadii ugu dambeeyay guul la gaaray, laba horyaal xataa u qaaday kooxda hadday hogaaminayaan. Nin khatar weeyaan kolley Almironka macalinka ah, ninka suuqa u galayo waa ninkaas. Pep Guardiola qudhiisana waa socdaa. Marka Pep Guardiola saacad wuxuu sheegay inuu u furan yahay mustaqbalka, inuu doonayo inuu noqdo tababaro xuleed. Waxaan rabaa inaan tababaraha Euro noqdo, waxaan rabaa inaan tababaro xuleed World Cup noqdo, waxaan rabaa inuu tababaro Copa America noqdo ya. Laakiin hadda maanu leeyahay ugu yaraan 5 ilaa iyo 10 sano maybe kadib waa laga yaaba uu leeyahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola qorshe ayaa hadda indhaha ku hayaa. Hadduu Manchester ka tegaya xataa in koox kale uu qabto uu doonaya leeyahay runtii. Taasna waa taa. Ugu dambeyntii, ma ilaabi karti Premier League taariikhda goolkii ugu soo daahista badnaa ama goolka historiga dhigay inuu ahaa kii Aguero Man City ugu qaaday Premier League, Man United laga qaaday xilligii taariikhda keliya ahayd in horyaalka Premier League lagu qaado ama lagu go'aamiyo goal difference aan lagu qaadin dhibco. Haddaba warihii ciyaarta tabinayay Martin Taylor, Aguero waa tuu lahaa moogtahay, wuxuu leeyahay waan ogaa uu leeyahay Aguero markuu kubaddu saa u qaatay inuu shabaqa dhex dhigayo. Wuxuuna Martin Taylor ku tilmaamay goolkaas Aguero u dhaliyay inay ahayd ya waxay noqon kartaa wuu leeyahay runtii goolkii ugu fiicnaa ee aan tabiyo weligay ciyaar kubadda cagta ah. Hadda goolkaas Man United oo horyaalkii xaggeeda maray ayuu ka soo celiyay runtii. Marka wuxuu leeyahay Taylor goolkaa ma ilaabi karo leeyahay, waa mid kamid ah, waa ka ugu fafaradsanaa ama ugu fiicnaa waayahayga. Hadda waxaan dareemaya xataa inuu shabaqa dhex dhigayo kun, laakiin waa ninka banooniga kaga fariistay wadna xanuun oo nabadgelyo.